Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo shaaciyey halka uu marayo qorshaha maamulka cusub loogu samaynayo gobolada Sool iyo Sanaag, digniina u diray madaxweyne Deni. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in deegaanada Jubbaland ay kala qaybsanayaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka Soomaaliya horgeeyay sharciga loo marayo doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 21. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xilka laga qaadi doono guddoomiyihii degmadiisa qof lagu dilo kadibna aan la soo qaban qofkii dilka geystay. Cabdi Qaybdiid oo sheegay in caqabada ugu weyn ee haysata dib u eegista dastuurka Soomaaliya ay tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray wadanka Jabuuti lana kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Nairobi. Sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, waxaa halkaasi kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulanka dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Nairobi ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID iyo maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu hambaliyeeyey Axmed Madoobe doorashadii markii saddexaad loo doortay hogaanka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii Agoosto. Faysal Cali Waraabe ayaa ka cudur daartay inaysan kasoo qayb gelin caleemasaarkii Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay inay doonayeen inay caleemasaarka ka qayb galaan, balse ay xukuumaddu ka hor istaagtay. Wuxuu sheegay in uu taageersan yahay hanaanka uu wax u maamulayo Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay nin ad adag. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland loo baahan yahay in uusan saameyn ku yeelan howlaha shaqo ee maamulka Jubbaland, wuxuuna kula dardaarmay Axmed Madoobe in uu markaasi ku adkaysto mowqifkiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee aanay aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey Faysal Cali Waraabe taageerada uu u hayo, wuxuuna sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad wanaagsan, isaga oo ku ammaanay dadka reer Somaliland, khaasatan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, sidii ay u garab istaageen markii dib loogu doortay hogaanka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay in ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta iyo xiriirka si looga midho dhaliyo dadaalada socda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku jooga magaalada Nairobi, wuxuuna halkaasi saacadihii lasoo dhaafay kulama kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay xilal ka hayaan dowladda Kenya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Maxamuud Axmed Dhoobadaareed ayaa gobolada Sool iyo Sanaag ka wada abaabul la xiriira dhismaha maamul aan hoos tagin Puntland iyo Somaliland tona. Waxa uu kulamo ka wadaa labada gobol isaga oo la tashiyo la samaynayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka iyo ururada bulshada rayidka. Dhoobadaareed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey, isaga oo sheegay in ay xaqdarro ahayd xilka qaadistiisii oo aan loo marin sifo sharci ah. Sida uu sheegay, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka dambeeyey qorshihii lagu afgembiyey baarlamaanka Puntland, islamarkaana uu isagu qaadayo mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee dhaliyey dhimashada iyo dhaawaca. Dhoobadaareed ayaa sheegay in haatan uu meel wanaagsan marayo qorshaha maamulka cusub loogu dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna sheegay in marka ay wadatashiyadan soo dhammaadaan la iclaamin doono gogosha maamul dhisidda Sool iyo Sanaag oo la dhigi doono deegaan ka mid a labadaasi gobol.
Wuxuu ugu baaqay jaaliyadaha dibadda inay ka qayb qaataan qorshaha uu haatan wado ee la doonayo in maamul ka madax bannaan Puntland laga yagleelo gobolada Sool iyo Sanaag. Dhoobadaareed ayaa sheegay in lagu kala tegay Puntland ayna ku burburtay gacanta madaxweyne Deni, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu uga digay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo farageliyo qorshaha uu haatan wado ee la doonayo in maamulka cusub loogu dhiso gobolada Sool iyo Sanaag. Wuxuu sheegay in madaxweyne Deni uu saacadihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay faragelinta qorshihiisa, uuna xildhibaano laaluush qaatayaal uu ku tilmaamay uu usoo diray gobolka si ay u fashiliyaan qorshihiisa, balse wuxuu sheegay inaysan marnaba ka hor istaagi karin damiciisa ku aadan in maamul cusub laga yagleelo labadaasi gobol. Dhoobadaareed ayaa isaga baxay Garowe kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Deni, weerarna lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland. Waxa uu haatan booqasho ku marayaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo uu beryihii ugu dambeeyey kulamo kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu kala hadlayaa sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha la doonayo in maamul cusub loogu sameeyo labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Wuxuu sheegay Dhoobadaareed in dadka labadaasi gobol ay ka go-an tahay inay dhistaan maamul ay iyagu leeyihiin, maadaama lagu guul daraystay in Puntland laga dhigo maamul la wada leeyahay. Wuxuuna sheegay in ay Puntland noqotay maamul uu reer leeyahay, sida uu Dhoobadaareed sheegay. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda maamulka Jubbaland oo halis cusub iminka wajahaya. Xaaladda Jubbaland ayaa waxa ay noqotay mid haatan kasii daraysa marka loo eego jawiga uu wajahayo maamulka Jubbaland, duulaamada kala duwan ee ka socda gobolka iyo xaaladda cakiran ee uu maamulku lugaha la sii gelayo. Waxaa dhowr jiho ay kala kulmaysaa dagaal jihooyin kala duwan ka socda, sida Al-Shabaab oo dagaal kula jira maamulka Jubbaland, mucaaradka isbedel doonka ee Jubbaland ee Kismaayo fadhigoodu yahay, dowladda dhexe iyo Etoobiya oo iskaashanaya oo gacanta ku dhigay inta badan gobolka Gedo. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sida ay iminka wax uga socdaan deegaanada Jubbaland. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay iyadu markaasi mas-uul ka tahay in Jubbaland ay ku loolamaan dowlado shisheeye, wuxuuna sheegay in haatan ay Jubbaland ku dagaalamayaan dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo kala qabsanaya gobolada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday in Kenya iyo Etoobiya ay ku loolamaan qayb ka mid a Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay xildhibaanku in haatan dadka reer Jubbaland ay indhaha ka daawanayaan dhibaatada ka jirta deegaanadooda oo ay ku dagaalamayaan dowlado shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in xaaladda Jubbaland haddii ay sidaan kusii socoto la isweydiin doono halka uu ku dambeeya maamulka Jubbaland. Wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe inay wax ka bedesho qorshaha ay ku wajahayso deegaanada Jubbaland, ayna la timaado qorshe cad oo lagu badbaadin karo maamulka Jubbaland, lagagana hortagi karo duulaanka ay dowladaha shisheeye kusoo qaadayaan deegaanada Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaan Gamaadiid. Xildhibaan Gamaadiid ayaa ugu baaqay dadka reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan samata bixinta maamulkooda iyo sidii looga hortagi lahaa duulaanka ay dowladaha Kenya iyo Etoobiya ku hayaan deegaanada Jubbaland. Guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey sharciga cusub ee lagu wajahayo doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 21. Kulankii wadajirka ahaa ee ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoogga ahaayeen 186 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo sanataro, ayaa waxaa loogu qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo gabagabeeyey diyaarintiisa guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, guddigaasi oo ka koobnaa 15 xildhibaan oo laga soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga ayaa soo bandhigay nidaam cusub oo doorasho ah, iyagoo meesha ka saaray nidaamka matalaada isu dheelitiran ee liiska xiran oo ahaa sharcigii doorashooyinka ee ay xukuumaddu soo gudbisay, kuna bedelay nidaamka aqlabiyadda badan. Guddiga ayaa shaaciyey nidaamka aqlabiyadda ah oo ku salaysan in kursi kastaba gaarkiisa loo doorto ama habka loo yaqaano horeeya guulaysta dalka uu ku habboon yahay. Sharcigan waxaa ku qoran in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dooranayaan shacabku, halka baarlamaanka labada gole ay dooranayaan madaxweynaha jamhuuriyadda si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 89aad ee dastuurka dalka. Guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa meesha ka saaray qodobkii ahaa in musharaxa madaxweyne ee xisbiga hela kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka uu ku guulaystay jagada madaxweynaha.
Taas beddelkeeda, wuxuu guddigu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku imaan doono nidaam baarlamaani ah, waxaana kulan wadajir ah ku dooranaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharcigan doorashooyinka ee la horgeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay meel mariyaan si loogu wajaho doorashada soo socota. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro dabayaaqada 2020 oo socon doonta ilaa horaanta 2021 ayaa la filayaa in ay qaab qof iyo cod ah u dhacdo, inkastoo uu guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranku meesha ka saaray qorshihii ahaa in shacabku ay soo doortaan madaxweynaha oo loo bedelay in shacabku ay soo doortaan oo keliya baarlamaanka, baarlamaankuna ay doortaan madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa xarunta degmada Dayniile kulan gaara kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo kala hadlay xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka amniga caasimada quseeyey ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaan Cabdulaahi Gaafow oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda NISA. Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishoodaba sida ay naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan xoreynta dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka faray inay la shaqeeyaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in guddoomiyihii degmadiisa qof lagu dilo ee aan la soo qaban qofkii dilka geystay uu xilka ka qaadi doono, wuxuuna sheegay in xilkaasi loo magacaabi doono sargaal ka tirsan ciidamada militariga oo haysta gaadiid dagaalkaasi oo awooda in uu soo qabto qofkii dil geysta. Gudoomiye Finish ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in dilal ay ka dhacaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadibna aan gacanta lagu soo dhigin kuwii dilka geystay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ay mas-uuliyadda dilalka dhacaya cid qaadato, lana soo qabto ruuxa dilka geysta. Wuxuu guddoomiyuhu kula dardaarmay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo hagaagayay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana yaraaday qaraxyadii ka dhici jiray gudaha Muqdisho kadib markii ay ciidamada ammaanka kordhiyeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Finish ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada amni xaqiijinta ee ka socda Muqdisho, lalana dagaalami doono kooxaha nabaddiidka ee halista ku ah amniga caasimadda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaan loo dul qaadan doonin in la waxyeeleeyo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu sheegay in haatan ay la tartamayso caasimadaha dhigeeda ee ku yaala caalamka. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ka hadlay halka uu marayo dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha horyaala. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlayay, ayaa sheegay in ay caqabado badan hor yaalaan dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu caqabad ku noqday shaqadii dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid waxaa kaloo uu sheegay in qodobada soo socda ay caqabad ku noqdeen dib u eegista dastuurka oo weli sidii loogu talagalay aan loo qaadin. Qodobada uu sheegay waxaa ka mid ah khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, la tashiga bulshada Soomaaliyeed oo uusan wada gaarin wadatashiga dastuurku, arrimaha maaliyadda ee uu ku shaqaynayo guddiga oo aan la helin, mudaxileedka baarlamaanka 10aad oo mudaxileedkiisu sii dhammaanayo iyo shaqooyinka horyaalla oo badan. Waxa uu Cabdi Qaybdiid sheegay in caqabada ugu adag ay tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo loo baahnaa inay ka wada tashtaan kana heshiiyaan arrimaha dib u eegista dastuurka si afti dadweyne loogu qaado dastuurka loona ansixiyo. Qaybdiid ayaa sheegay in loo baahan yahay inay Soomaaliya yeelato dastuur aan ku meelgaar ahayn oo dhammaystiran, taasina ay ka shaqayn doonaan. Wuxuu ugu baaqay guddoonka labada aqal inaan la xidhin kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya tan iyo inta laga meel marinayo dastuurka oo laga dhigayo mid dhammaystiran. Ugu dambayntii, Qaybdiid ayaa waxa uu xusay inay jiraan caqabado uu ka gudbay guddiga uu madaxda u yahay, wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay xalkii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan wada shaqaynaya. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay inay ku dadaalayaan ka dhabaynta dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran.
Ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka dhex maray Geele iyo Sheekh Shariif ayaa looga hadlay doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan sanadka 2021-da. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dadaalada ay wadaan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran iyo heshiiska ay dhowaan la gaareen dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in haatan Soomaaliya ay wajahayso caqabado kala duwan, iyaga oo dalka u turayana ay aqbaleen soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka soo socda iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Waxa uu Sheekh Shariif sheegay in haatan ay ka shaqayn doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho xasilooni ku dhacda. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka uu Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha Jabuuti waxaa ku helinayay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran Senator Ilyaas Cali Xasan iyo danjire Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ugu muhiimsanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo warbixin uu Sheekh Shariif ka siiyey xaaladda Soomaaliya madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan heshiiskii dhex maray madasha isbahaysiga xisbiyada qaran iyo dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Geele ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan Soomaaliya gaarista doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda oo dalka ka dhacda marka la gaaro dabayaaqada 2020. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo Soomaaliya siisa taageero hagar la-aan ah, kana qayb qaadanaysa dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya ay yihiin kuwo lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, wuxuuna kula dardaarmay Sheekh Shariif in uu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uusan marnaba ku kicin fal dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya. Kulanka dhex maray guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo dhammaaday ugu dambeyntii jawi wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay guddigii hore ee komishinka doorashooyinka oo mudaxileedkoodu dhammaanayo 29-ka bisha 11aad 2019. Waxaana madaxweynaha kulanka ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Baashe Maxamed Faarax. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo xubnaha komishinkii hore ee doorashooyinka ayuu ujeedkiisu ahaa isxog waraysi la xiriira sidii xilkasnimada iyo hufnaanta lahayd ee ay u guteen waajibaadkii saarnaa guddigaasi, una qabteen diiwaangelintii codbixiyaasha iyo doorashadii madaxtooyada. Xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha iyo shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada uga mahad celiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha, waxa ayna tilmaameen in shaqadii ay soo qabteen ay ahayd mas-uuliyad loo igmaday iyo waajibaad saarnaa oo dastuuri ahaa oo ay guteen. Waxay sheegeen in shaqadaasi intii ay hayeen ay caqabado fara badan la kulmeen, balse laga gudbay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in howlaha horyaala guddiga cusub ee uu dhowaan magacaabay ee doorashooyinka Somaliland ay yihiin kuwo adag, uuna ka rajaynayo inay u shaqeeyaan si la mid ah sida ay u shaqeeyeen guddigii hore ee komishinka doorashooyinka Somaliland oo intii ay ku guda jireen muddaxileedkooda howlo adag qabtay. Madaxweyne Biixi ayaa kula dardaarmay xubnaha guddigii hore ee komishinka doorashooyinka in ay ku kordhiyaan wixii khibrada oo ay hayaan guddiga cusub si ay uga soo dhalaalaan howlaha loo igmaday. Guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey howlihii ay soo qabteen guddigii hore ee komishinka doorashooyinka, waxayna sheegeen in ay ka rajaynayaan guddiga cusub inuu qabto howl la mida tii ay soo qabteen guddigii horay uu xilkoodu u dhammaaday.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddigii hore ee komishinka doorashooyinka ayaa imaanaya xilli deegaanada Somaliland ay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay magacaabistii uu madaxweyne Biixi magacaabay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo ay ka hor yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxaana murankaasi uu gudaha Somaliland ka abuuray xiisad siyaasadeed oo weli taagan. Mahdi Maxamuud oo ah nin Soomaali ah oo isku dayay in uu dilo saddex ruux oo uu ku jiray askari ka tirsan booliiska Britain ayaa lagu riday xukun xabsi daa'ina. Booliiska UK ayaa sheegay in weerarkaasi uu tooray u adeegsaday, islamarkaana uu ka dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taalla magaalada Manchester. Mahdi Maxamuud oo ah 26 sano jir ayaa toorey la dhacay lamaane wada socday, kadibna waxa uu weeraray askari ka tirsanaa ciidanka Britain oo ka howlgelayay magaalada Manchester. Garsooraha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka, wuxuuna sheegay in xabsi daa'in lagu xukumay Mahdi Maxamuud kadib markii uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxaa horay loogu sheegay in 11 sano oo xabsi ah lagu xukumi doono kadib markii uu qirtay saddex nuuc oo dembi ah, dhammaantoodna la xiriiray iskuday dil iyo falal argagixisanimo, balse ugu dambayn maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.